Xisbiga Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka wuxuu isna soo maray taariikh dheer. Waxaa lagu yaqaanay dowlad kooban oo federaali ah iyo siyaasad u janjeerta dhinaca muxaafidka midigta. Megan Duzer ayaa warbixintan xafiiska warqabadka ee VOA da noogu diyaarisay, waxaana soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Xisbiga Jamhuuriga waa xisbi lagu yaqaan inay doonayaan dowlad kooban oo federaal ah iyo sidoo kale siyaasadaha muxaafadka in lagu dabaqo sharciyada lagu dhaqo dadweynaha Maraykanka. Hase yeeshee, xaalka xisbigu weligii sidaa ma ahayn. Xisbigan Jamhuuriga waxaa la aasaasay sanadkii 1854-kii, waxaana aasaasay gobolladii waqooyiga ee doonayay dowlad dhexe oo federaala oo xoogan in dalkan lagu maamulo, si dowladdaasi ay uga hortagto in nidaamkii addoonsiga dadka madow uu ku fido gobollada dhaca galbeedka Maraykanka. Musharaxii labaad ee madaxweyne ee uu xisbiga Jamhuuriga uu abid yeesho, Abraham Lincoln, ayaa madaxtinimada ku guulaystay sanadka markii uu ahaa 1860-kii, waxaana madaxweyne Lincoln uu bilaabay xoojinta ilaalinta midnimada Maraykanka iyo inuu meesha ka saaro nidaamkii addoonsiga dadka madow. Markii dagaalkii sokeeye ee dalkan ka dhacay ay ku guulaysteen qolyihii reer waqooyiga, ayaa xisbiga Jamhuuriga waxa u suurta gashay inuu majaraha u qabto siyaasadda waddankan, isagoo hayay 70-kii sannadood ee dagaalkaa xigay. Xilligaasina xisbigan Jamhuuriga wuxuu hormuud u noqday in la ballaariyo awoodda dowladda federaalka. Hogaamiyaashii xisbiguna waxay taageereen wax kabeddelkii dastuurka dalka lagu sameeyey, gaar ahaan qodobka 15aad oo damaanad qaadayey in ragga madowga Maraykanka ay xaq u yeeshaan inay codeeyaan. Xukunkaasi muddada dheer uu xisbiga Jamhuuriga soo hayay ayaa isbeddel uu ku yimid markii waddanka ay ku dhufatay dhaqaale xumidii sida weyn ula degtay ee loo yaqaanay The Great Depression, taasoo ay dimuqraadiyiintu ku eedeeyeen jamhuuriyiintu in sababta burbur dhaqaale ay ahayd siyaasadihii xisbiga ee ku aadanaa bayac mushtarka. Marka ayaa haddana 50-kii sannadood ee xigay waxaa talada dalka la wareegay oo hayay xisbiga Dimuqraadiga oo inta badan maamulayay siyaasadaha qaran. Intii ay talada hayeenna waxaa madaxtinimada mar qura ku guulaystay madaxweyne jamhuuri ah. Sanadkii 1933-kii ilaa 1945-kii waxaa madaxweyne ahaa Harry Truman oo dimuqraadi ahaa. Sanadkii 1945-tii ilaa 1953-kiina waxaa madaxweynaha noqday Eisenhower oo jamhuuri ahaa. Intii u dhexaysay 1953-kii ilaa iyo 69-kiina waxaa talada hayay xisbiga Dimuqraadiga, madaxweynayaashii John F Kennedy iyo Lyndon Johnson. Si haddaba awooddii sii ballaaranaysay ee dimuqraadiyiinta ee dowladdii federaalka ay u joojiyaan, ayaa madaxdii xisbiga Jamhuurigu waxay qaateen filsafad ku salaysan muxaafidnimo. Laakiin isbeddelkaa siyaasadda xisbiga ayaa keenay in isbeddel weyn uu sidoo kale ku yimaado taageerayaasha xisbiga, waxaana dhinaca dimuqraadiyiinta u wareegay taageerayaal badan oo ka soo jeeda dadka madow ee Maraykanka oo xisbiga Jamhuuriga siyaasadihii Abraham Lincoln awgood ula dhacsanaa. In badan oo ka mid ah dadkii caddaanka ahaa ee reer koonfureedka ayaa iyana u wareegay dhinaca Jamhuuriga. Sanadihii 1980-aadkii ayuu madaxweyne Ronald Reagan waxa uu ku guulaystay madaxtinimada, isagoo codadka ku helay taageerada ay dadka u muujiyeen siyaasadihii uu ku baratamayey oo ahaa xukuumad federaala oo aan awood badan lahayn, ilaalinta mabaadi'da muxaafidka iyo la dagaalanka shuuciyadda. Hase yeeshee, tobannaankii sannadood ee dhowaa xukunku waxa uu ahaa mid isu bedbedelayay gacmaha dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, gaar ahaan jagada madaxtinimada. George Bushii weynaa oo jamhuuri ahaa ayaa madaxweyne noqday intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 1993-kii. Bill Clinton oo dimuqraadi ahaa ayaa la wareegay sanadkii 1993-kii, wuxuuna hayay ilaa 2001-dii. George Bushkii yaraa oo isna jamhuuri ahaa ayaa la wareegay madaxtinimada sanadkii 2001-dii, wuxuuna hayay ilaa 2009-kii. Haddana Barack Obama oo dimuqraadi ahaa, ahaana madaxweynihii ugu horreeyey oo madow ah taariikhda Maraykanka, ayaa ku fadhiistay kursiga Aqalka Cad sanadkii 2009-kii, ilaa 2017-kii ayuu hayay. Haddana Donald Trump oo jamhuuri ah ayaa la wareegay Aqalka Cad 2017-kii, kadib doorashadii 2016-kii uu kaga guulaystay Hillary Clinton oo dimuqraadiga u baratamaysay. Inta la xusuusto taariikhda madaxweynayaashii Jamhuuriyiinta, George Walker Bush, Bushkii weynaa, iyo Donald Trump ayaa ugu cadcaddaa siyaasadaha ay ku wajaheen dowlad federaala oo kooban, iyo iyagoo siyaasadda dalkan u sii dhoweeyey dhinaca midigta fog, gaar ahaan marka la eego kuwa lagu maamulo arrimaha bulshada.